Mar dhowna meelaha ay joogaan baan uga daba tegi doonaa, insha Allahu, haddii Allah awoodda le ogolaado. Ciqaabta ay mudan yihiinna waa la marin doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Ciidankana waa u mahad celinaynaa, insha Allah, iyo wasiirkaan u mahad celinaynaa. Waayo, bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala Allahu ala nabiya bacdah. Halkaan aan joognaa waxaa weeye waa Qaayib. Xalayto waxbaa ka dhacay, nimankii argagixisada ahaabaa xoogaa soo weeraray, waana lagu jebiyey Ilaahay fadligiis. Waxay ka tageen dhimashadu meesha ka dhacday waxaa weeye waa shan ruuxoo ayaga yaa meesha ku dhimatay, meydadkoodii ay uga carareen. Qaraxiina annaga qarax bay meesha ku shan nin baa nooga dhimatay, insha Allah. Wax kaloo dhibaataha ma jiraan. Ammaankeeduna hadda waa sugan yahay. Ciidamadii o dhan iyo ummaddii o dhan baa meesha joogta. Iyagana raadkoodii baa hadda lasii baacsanaya Ilaahay fadligiis. Mar dhowna meelaha ay joogaan baan uga daba tegi doonaa, insha Allahu, haddii Allah awoodda le ogolaado. Ciqaabta ay mudan yihiinna waa la marin doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Ciidankana waa u mahad celinaynaa, insha Allah, iyo wasiirkaan u mahad celinaynaa oo nagala soo qayb galay, insha Allahu, gurmadkii insha Allahu raggii ugu soo horreeyey oo noogu yimid ahaa, iyo sanatarka iyo madaxdii o dhan baa joogta. Waan u mahad celinaynaa, insha Allahu, gurmadkooda deg deg ah oo ay nagu soo gurmadeen. Ilaahay ciidankiisana, insha Allahu, haddii Allah iyo guddoomiyeyaasha, insha Allah, kulligood waan u wada mahad celinaynaa, insha Allahu. Hadda wixii ka dambeeyana, insha Allahu, meelaha ay joogaan baan insha Allahu isugu tegi doonaa haddii Allah idmo. Waana diyaariyeen, wayna diyaariyeen, annaguna waa u diyaar garoobaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado.